Waxayna ku xukuntay dil toogasho ah. Waxayna ku xukuntay dil toogasho ah.
Sidoo kale waxaa lala hadlay ninkii ayada qabay, sidoo kale caruurtaana dhalay, maadaama isaga khasaare uu qabo, caruurtaana uu waayay, xaaskana uu weynayo. Isagaa la weydiiyey, wuxuu dhahay hala dilo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Allah qaali ku xidhan channelkiisa Zaki Honest Official. Mar kale muuqaal kale. Haddii cusub soo dhow, subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalka noo like garay fadlan, hanaga tigada muuqaalka like noo saarin. Mar kale muuqaal kale soo dhawaada. Sida aad muuqaalka ku aragtay, muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay hooyada Soomaaliyeed ee xukunka dilka lagu xukumay, misna sugayso in la qisaaso 30 maalmood kadib, oo ah inay racfaan qaadatay misna sharciga uu dhigayo. Laakiin inaan muuqaal qaas ka sameeyo idinka usoo waxay dhahdeen muuqaal qaas kasoo sameey si aan u fahno dhibka ay geysatay. Muuqaalkan kii ka horreeyay ayadaa uga hadlayay. Haddaba hooyo way tahay, ya hooyo way tahay, magac hooyo waa la wada wataa, sida magaca ragga loo wada wato ayaa loo wada wataa. Laakiin mis weydiiseen waxa ay geysatay, misna mis weydiiseen dilka lagu xukumay waxa sababay. Haddaba waxaa ujeeda Facebookii oo hooyadan lagu difaacay oo laleeyahay waa hooyo, war waa umul, war cunug yar bay haysataa, war maxaa u dilaysiin, war dad dhahaya ayaan ujeeday. Laakiin mis weydiiyeen hooyadan caruurta ee hadda saas ee u haysa ee dhashay caruur lamid ah in ay nafta gabsiisay oo qoorta ay ka jartay. Cadaaladda aad hooyadan u raadinaysiin oo ah gacan ku dhiigle, ma u raadinsiin saqiirintan ee qoorta ay ka jartay oo hal subax ay nafta dhaafisay? Haddaba hooyadan qisadeeda aadin fahansiiyo dadka difaacayo oo dhahayo hooyo hooyo waaye, ogow caruurtan masaakiinta saqiirinta ee qoorta ay ka jartay adigana dembi baa ku leedahay haddaad difaacdid. Ugu horeyba magaceeda waxaa lagu magacaabaa Xafso Shariif Cabdulaahi. Waxa ay ku nooshahay magaalada Baydhabo. Maanta waxay sugaysaa in tiirka la geeyo. Haddaba Xafso Shariif Cabdulaahi maxaa sababay in xukun dila lagu xukumo? Sida aan muuqaalka hore kusoo sheegaba, hooyadan horta ugu horeynba da-deedu waxaa lagu sheegay 45 iyo weliba jir ayaa lagu sheegay. Waxaa qabay nin xildhibaan ah ayaa qabay oo magaciisa loo magacaabo ama lagu soo koobay Aweys. Haddaba ninkaas xildhibaanka ah wuxuu la qabay xaas kaleeto oo magaceeda lagu sheegay ayadani Sahro. Haddaba xaaskaasi waxay u dhashay labadan cunug ayaa u dhashay. Xaaskaas iyo weliba xaaskan kaleeto oo dilka sugaysa maanta, waxaa horeeyay xaaska kaleeto ayuu in badan uu qabay, waxa ayna u haystaa caruur fara badan ayay u haystaa. Balse xaaskaas kaleeto ee ilmahan dhashay misna iyadana geeriyootay, waxa ay u haysa keliya labadan caruurta ah. Haddaba xaaskaas kaleeto dhawaan ayay geeriyootay. Caruurtan waxay ahaayeen caruur rajo ah oo waxa ay la joogeen aba ay ku noolaayeen guriga, ma garanaysaa, ninkan xildhibaanka ay dhalay walaashood ayay ku noolaayeen. Ayadaa korin jirtay, ayada ayuu ugu dhiibi jiray waxay ku noolaa lahaayeen, waxbarashadooda, caafimaadkooda iyo weliba wixii lamidka ay u baahdaan. Haddaba waxaa dhacday in xaaskan lagu magacaabo Xafso Shariif Cabdulaahi maanta xukun dila lagu fuli rabo. Waxaa dhacday in dad ay ugu sheekeeyaan ninkan kuma jeclo, labadaa caruur buu kaa jecel yahay, adiga oo boqolaal caruur u haayo naa dhiig ma lihi. Ha way fikirta. Marka waxay go-aansatay in caruurtan ay qoorta ka jarto si ay nabad ugu noolaato, lacagtii caruurtaas uu ku bixi jirana in ayada ay ku noolaato. Qorsheeg u degtay caruurta inay ku dili lahayd. Caruurtaana mar walba gurigeeda imaan jireen, maadaama caruur ay iska yihiin fahansaneen filka meesha ka socdo. Sidoo kale tan xaaskan ay u hayso caruur aabahood oo ugu aadan, ma garanaysaa, walaalahood way imaan jireen guriga, way ka qadin jireen, ma garanaysaa, way ku baashaali jireen. Marba waxay ku fikirtay caruurtan markay guriga imaadaan in sun ugu darto cuntada, laakiin qorshahaas uu u socon waayay. Maxaa yeelay haddii sun ugu darto, sidoo kaleeta caruurteeda ayaa ku dhammaanayaan, maadaama cuntada marka lasoo guro caruurta dhan isla cunayaan. Qorshahaas uu u socon waayay. Qorshe kale keentay oo ah in caruurtan ay wado duurka geyso, ayada ugu sheekeynayso waxaa soo guraynaa jaawo jaawo oo dabka lagu shito, kadibna ay nafta dhaafiso oo qoorta ay ka jarto. Waxaa dhacday in qorshihii oo u shaqeeyo oo ah inay qoorta ay ka jarto, duurka ay geyso. Bajaajla liishiisa waxay dhahday duurka baa rabaa inaad noo wadid aniga iyo weliba caruurtan aan eeda aan u ahaa. Bajaajlaha ma ogeyn qorshaha. Marka bajaaj bay qaadatay, way wada caruurtii duurka bay geysay, ayada oo qaadatay faas iyo weliba baangad iyo mindi. Duurka bay geysay. Marka meel beer ah oo ma garanaysaa oo wax laga gurto bay fadhiisisay, lugihii gacmihii ka xirtay. Waa dareemi kartaa caruur yar oo gacmaha laga xir ma dagaalami karaan, mana qayli karaan, oo goobta uu dilka uu ka dhacay waa goob aad iyo aad u fog oo magaalada xataa haddii aad qaylisid lagaa maqlay. Waxa ay samaysay markii xirtay kadib qoortay ka jartay, faas bay la dhacday. Sheekadii lama fahmin. Muddo dheer kadib bajaajlihii baa sheegay oo waxay imaadaba aaskooda ka qayb gashay, tacsidooda ka qayb gashay, intaas dhan lama fahansaneen.
Bajaajlihii baa sheegay, sidaa baa lagu soo qabtay. Horto dadka difaacaya marka dhahay waa hooyo ha qiira Jabaanka ku haayo, ma ogtihiin hadda waa umul sax, ilmaha ee gacanta ay ku hayso si lamida in ay dhaafisay ilmahaas aabahood, ilmo kale uu aabbahaas u dhalay inay qoorta ay ka jartay oo saqiirina? Ma ogtihiin taas? Waa sax, waa hooyo, magac hooyana waa ixtiraamaya, laakiin mis weydiiseen dadka unaxayo caruurtii hadda ay gacanta ku hayso oo umusha ay kula jirto in caruur la mid ah oo ayagana saqiirin ah inay qoorta ka jirta maalcaday? Haddaba cadaaladda miyaysan shaqaynin? Waa idinka dhahaya magac hooyo ha lagu cafiye. Hooyo wax dilaysa xaggee lagu arkay? Anigu ma qabo in caruurta ay hayso maanta ee umusha ay kula jirto in ay beri rajo noqdaan, laakiin waxaa ogaataan caruurtan hadda rajada noqon rabaan si lamid ah in caruur kale horey rajo u ahaayeen in haddana ayagana qoorta la dhaafiyo. Tani qiil ma lahan, sidoo kale naxariis ma lahan. Magaca hooyo anagoo dhan waa jecel inaan difaacno, laakiin hooyo gacan ku dhiigla ah sharciga Islaamka ma dhihin hooyo haddii wax dishiyaa la toogan, ma dhihin. Ee waxa uu dhahay walakum fil qisaas, qof walbo qof dila hala dilo, yaa qisaaska dan baa idinkugu jirto. Weliba laba caruur bay nafta dhaafisay. Shalayto miyaysan ka fikirin in caruurteeda, ma garanaysaa, rajo noqon karaan haddii ayada ay wax disho? No, caruurteeda lama rabto dhib, dhibaata lama rabto, laakiin caruurtan way la rabtaa. Okay, taa waa sheeko kale. Marka taa waa sheeko kale. Hooyo waa naqaana, waa mid naxariis leh. Hooyo waa tii, ma garanaysaa, ubad ee dhashay iyo ubad eesan dhalinba u nixi jirtay, laakiin hooyo maaha miday caruurtan yariista qoorta inta ka jarto, ma garanaysaa, bulaacadaha ku darto dhiigooda. No, ma taageersani. Khayra Jabaanka dadka baraha bulshada ka wada oo dhahaya hala cafiyo hooyadan, hala cafiyo dhahayaan, waxaa dhihi lahaa magaca hooya ku dheelina. Tan hooyo maaha, tan hooyo maaha, teetarkaana hooyo lagu mawici karo. Maxaa yeelay hooyo caruur yar qoorta ka jaraysa maseer dartiis micnaha odayga caruurta muu qabay? Waa may. Hooyadood mar hore dhimatay, maxay ka rabtaa? Dhaqaal lama qaybsadaan, dhib kuma haayaan, waa iska ilmo. Siyaasadda iyo waxyaabaha la isku haya xataa ma fahansano. War haddii la xataa yaa tihiin, qabiilka tihiin, ma oga. Marka caruur meel lagu dilay, dadkii hadda difaacay hooyadan, waxaa ogaataa maalintii mar aqal caruurtan cadaaladda loo raadinayo, waxaa ogaataa idinkeena inaad qayb ka tihiin dilkooda caruurtan. Haddii kale iskaaga aamusa, taageera caruurtan qorshaha lagu taageerayo oo ah inay cadaalad helaan. Haddaba waxaa lagu xukumay xukun dil ah. Xukunkeedana waxaa la fulin doonaa amba lagu fulin doonaa xukunkaas 30 maalmood kadib, tiirka ayaa la geyn doonaa sida shareecada Islaamka ay qabto. Marka ama boodbooda ama qayqayliya, qof walba qof dilo waa in la dilaa. Weliba ayada laba nafay galabsatay. Caruurta maalintii la qoraacaya dadka dhan banaanbacay samey, waxaa laleeyahay aawi wixii dilay, hala baaro. Ha lama ogeyn in eedada disha. Bajaajlihii baa sheegay.
Waxayna ku xukuntay dil toogasho ah. Waxayna ku xukuntay dil toogasho ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Waxaa la sugayaa keliya xilliga umusha ay ka baxeyso, dabadeedna waxaa la qorsheynayaa in la dilo oo la qisaaso. Umusha waxay ka baxeysaa laleeyahay muddo 20 maalmood kadib ayay ka bixi doontaa, maadaama 20 maalmood ay u dhiman tahay, kadibna waa la dili doonaa cunugan. Waa ka xumahay in adigoo hadda dunidu kusoo biiray in durbadiiba aad noqotid, ma garanaysaa, rajo. Aad baa ugu xuma in caanaboor lagu soo korin doono, aad baan ugu xumahay. Dabcan hooyada baa geysatay, ficil ay geysatay hooyada ayaa maanta dhibkaas u mareysaa adoo saqiir ah oo waxba galabsan. Waa ka xumahay inaad noqotid rajo, aad iyo aad baa ugu xuma.